Wadankii waa geeyaan, qur-aan baa lasoo baraa, ilmuhu isbedel bay soo yeeshaan. Hadalka Soomaaliga kii aan aqoon Soomaaliga kusoo bartaa, diintay kusoo bartaa. Waaridkiina wadankiibuu jiraa. Waaridkii hadday gabadhu tiri waaridkii baan aadaya, ilmihiinaa kaxaysanaya. Anu horta warkii shalay lama socon, hadda intaan yar baan dhegaystay. Ina adeer, aniga Hudda ilama khaldan hadday tahay ilmihii wadankii baan geynaya. Weliba wiilka asagu dhan wiil yar weeyo, maanta qur-aan u baahan. Inanka kale hadda maasha Allah waa ina xoogaa run umalaya 8 jir meelaha weeye. Marka kiisuhayb adigu falanqada halka haddaad soo dhejisa, in adeer ha u kala eexan labadooda, say arrintu tahay u sheeg. Runta anigu wiilka ila khaldan. War waa ini ka baxay, waana inii soo dhigay. Hudana ceeb male, gabadha yartaa fiican wey. Social media gabdhuhu waa wada joogaan, kuwa qaawan baa jooga, Hudda ma qaawana. Halkaas naagta ugu waana naagta ugu fuyuus badan, isku fuyuus ma tiidin. Haddaan runta kuu sheeg, Suhayba waa kaa fuyuus badan ma jeerteen.
Aniga qofka markuu falaqada qaadanaya Yuusuf kusoo kala qaban. Orna nagaa xanuunsan maxay xagee ka yimaadeen? Walaal, halkaas falaqada ka qaado. Maxaa aniga magaceega Kiinsuheebow, Kiinsuheebow maxaa ku soo galay? Falaqadaan ku siiyey, qaadaan ku dhahay, qaado. Walaal, halkaas qofku wuxuu ka qaato farciimaa la yidhahdaa ama nabad ama sey sii daa walaale Fartuun say sii daa naagahan kale meel daran bay gacanta ku jiraan, sii daa walaale.
Haa, naga daa naagahanita, waa hadhow hudaha in soo qabatay isleeyihin waxbay leefleefayaane. Horta run baa fiican, Hudo aad bay u fudud tahay, naag fudud waaye, way fudud tahay, naag qaylo badanna waaye, nin hay karana ma jiro, ma fahamti? Wiilka maskiinka ee boqorka ee afka farta haddii laga geliya qaniineyninba intuu soo maray bay hayse weysay, bay irida ka saartay, waataa balanbashay ilaa Italyaani tagtay. Waxaa ku dhah bilaa ceer eh, bilaa nolol eh, waxaa ku dhah rafaadkay marayso, nimankii bay dhex boodaysaa, Jabra iyo nin ishaysto way dhex taagan tahay, Mii Cabdi iyo nin ishaysto way dhex taagan tahay, Huddo maxaa la dhahaa, Habi iyo gabar ishaysato way dhex taagan tahay. Hudooy, shaqadan shaqadaada ma ahan ina adeer, wadan jaanis lah baa joogtaaye, orodoo baxoo waxbaro oo shaqayso oo nolol samaysiyo camal. Walaahi ani runta u sheegayaa, mogta gabadhan kolley way iga weyntahay, igama yaro, laakiin still da'du ma ahan maskaxda qofka, moogtay, aqliga ma ahan. Ayada ilmay dhashay, hooyo weeye, niman isdagaalayo ishardamayo, waxaa la dhahay laba nin meesha isku dishaa, laba libaax meesha isku dishaa, coos baa ku baaba'o. Hadda cooskii bay noqotay Hudo. Hudooy, dantaada aqoonso. Ninkaa hadduu shalay dhibaataysay uu kaa tagay, weli dhibaataa la daba soconin inaad runbaa fiican. Anu Sharma walaahi qalbiyan Sharma iyo naagta haddii laysoo agdhigo, ninkaabaa taageeri lahaa, because afkiisa warxun kama soo baxo, asiyo qof iskuma dhegno, dad ma caayo, dulmi jidkaa lama taagno. Dee waxaa isleeyahay intan yarna maantay way fagfagtay, way fafagtay, ma fahamtay? Abiyuus jeel madaxa ka furan bay geysay. Hebel lama fariisan kartid, heblaayo ma agtegi kartid, inta ha marin. Dee waaba isfurteen be, maxaa dhacay? Walaalkaa baaba xukumi karin, kula dhasho hooyada aabaa dhalay baaba dhihi karin anigu waa la dagaalsanaya, ha marin. Naafa qofku kuleeya waa marayaaye, maxay kaa galay? Adiga iyo adiga, adiga iyo isaga hadda isdigashin xur baa tahay oo kuleeya walaalkaa, ma fahamtay? Anyway, Hudooy, iska jooji dhaqan xumada. Adigaba maxay ahayd, Luusiina iyo naag ishaystaa dalaqaada u kala danaaninaysa, xaggaa waa ka oroday, Mii Cabdi iyo hebel kaloo ishaystaa dhex booday, waa u kala danaanisay. Adu yaa ku xukumayay? Qof ku dhahay maa jira xaggaa maxaa u tag? Yaa ku dhahay? Cid ku weydiisata maa jirto ku dhahday labadaa qof maxaa u dhex gashay? No, saa wiilka yarkaa oo maskiinka oo aamusan balaayaa la raadsanaysaa, shaarkii baa ka wasaqaynaysaa, waa dhibaataynaysaa. Ka har oo waxaa dhahdaa waan kala tagna, niyadaada geli inaan ku furo. Horta inuu ku furo aamin, bal ilmaa u haayaa, 10 baa laysku dhalaa, waana la kala dhaqaaqaade. Laakiin maxaa meesha u fadhiisatay iyo maxaa xagga uga hadashay, maxaa u dhuustay inaad dhahdi waa ku qaldan tahay. Anu rubbaa fiican, labadiinaba ima dhiwidin, iskumana isku heebna ma nihin, mana ini kala jeclin, mana ini kala xigin, laakiin adigu afdheer baa tahay, dulmileyaana tahay, ilaah baan alag khabri baana sugayo. Laakiin wiilkaa yarkaa wax aan ku aragno dulmi ee weligay asoo cid caynayo, cid daba socdo, ku dhega hadlayo, qof u danaaninayo, qabiil u kala hadlayo, weligay ma arkin. Waxaaba ku haysataa gambarkiisu heeb agtiisa maxaa usoo fadhiisata? Waa qalada inaad aadi maxaa meesha u martay ma dhihi kartid. Aduu dadka maxaa ula dagaashaa? Ma amaan siisa ummadda? Ma jaaniskaada ka faa'iidaysatid? Maa naag wax barata noqotid? Maa luuqada baratid? Wadankaad joogta hadda doqon baa tahay, inta asaga la nooleedu ku qabay intaa baxdid, luuqada baratid, shaqa hadda aadi laheed oo wadanka cashuur soo geli laheed, asaga kusoo fadhiisaa dhihi laheed, sharciga waaba lagu siin lahaa.
Wax aa uga baahanta asaga ma jirin. Dowladda Jarmal haddaa canshuur soo gelin lahayd, sharcigaagaaba heli laheedba, asagana bartaasa ka mari lahayd. Laakiin waxayba shaqadii kaaga dhamaatay. Ninka wuu yaabay, horumar baa gaaruu ku dhahee, maxaa kaa daba dhig? Waana run, maxaa asaga u falow garaynaysaa, u daba socotaa? Noloshaada maa hore u wadatid? Aduu TikTok baaba ku dhex waalatay iyo caay iyo computer iyo meesha inaad fadhisid. Maa hore u socotid? Asaga naag isku filan noqotid oo hore u socotid. Mii Cabdi u danaani, heblaayo u danaani, habi heblaayo kale u danaani, heblaayo kale. Intaa waxaan u danaaninays laba aayadoo qur'aan ma barid asxan intaasaa lagu qaatay. Kolleyba luuqad maba bari kartid, way adag tahay, qur'aankaa ka fudude. Laba aayadoo qur'aana baro oo Ilaahay bari. Maalin walba bartaasaa noo imaataa. Waa ninkii waxaa leeyiri daraamo $10,000 bilaa iskeerta inaad ku qaadatid baartaa, maalin walba 20,000 xoqatid. Adeer, dadkan lacagta way soo wada shaqeeyeen, dad wax bartoo subaxi dheelmado waa. Libaaxyadan lagugu dhufanayo dadku may soo tuugsan, way soo shaqeeyeen, dhididkooda waay. Adoo oynaya markay ku arkaan oo baahan, waxay isleeyihin gabadha maskiinta, laakiin adigu dulmanaa iska dhigaysaa, laakiin wiilka maskiinkaa dulminaysaa. Runbaa fiicane hudoy, waa dulminaysaa wiilkan. Wiilkan waa kala tagteen, wuu ku furay, ka dhamaaw. Naagtuu rabo ag fariisanayaa, ninkuu rabo ag fariisanayaa, qofkuu fahmuu la qoslayaa. No, inaad kontrooshid. Waa iqabi jirta, hadduu ku qabi jirana waa kala dhammaateen, hadda isma qabtaan. So freedom waay, waddan free oo jooga, meeshuu rabo tegi karaa oo ka qosli karaa. Cadowgaygoo la saftay, dee cadowga adaa samaysata, asi ma samaysan. Asi saaxiib uu leeyahay cid walba, cidba isma dagaalaan, cidna isma haystaan. So inaad kontrooshid, fiiri, for example hadda Ilhaan Cumar iyo ninkeedii markay isdagaaleen, Ilhaan Cumar dadkay taageeraysa dad kasoo horjeedo ninkeedii la safnaayo taageeray. Waa iska caadi, nolosha waa saa, inaad fahamtid weeye. Ninkaa inaagta way kala tageen, dee freedom ah, qof walba wado maraya. Ha i daba soconin buu ku dhahay, ha iga daba laalaadin, ha i daba lugeynin, danahaada qabso, anigu hore u socduu ku dhahay, hore u soco. Aqli ma lihid, aqliyaa ninkaan ahayn yeelo sistaree, runbaa fiicane. 6 sanaa la nooleed, 6daas sano waa fadhisay, ceer baa sugaysa. Bilaa sharci haddaa tahay, haddaa sharci dowladda u tagtid oo dhahda waa shaqaysanayaa, shaqo volunteer soo qaban lahayd, kadibna shaqo caadi warqadaa lagu soo tuuri lahay, kadibna waa soo shaqaysan lahayd. Maantana 2 sano un amay badan tahay ama hal sano haddaa wadanka soo gelisa canshuur, sharcigaaga straight waxaa waaye emailka boosaa lagu soo diri lahaa. Laakiin ma samaynaysa. Iyo Cabdiyo muxuu yiri kaweyn jabra dantaada mataqaanida, sisteree, dantaa mataqaanid. Adduunka waxaa lagu keenay TikTok un inaad dadka ka caydid, laguma keenin de inaad dad u kala safatid oo uniikisa laguma keenin. Wiilkaa Sharma gabdhaha meesha saaro maqlayaan, wallaahi waa boqore, qaata. Anu iima dhow, waaba qaadan waaya sida caadiga ah, nin raga wey. Ku soco Kingio, waa dhamey.
Waayahay, yaa ku xigoo qaadanaya oo inuu hadal rabaa dadka meesha saaran yaa?
Su'aal waana hadlayaa dadkii meel ku jiraan.
Okay, hadal hadal.
Horta ilaa maanta waan dhegeysanayay codkiina waa dhegeysanayay.
Waxaa dhaqdhaqaysa naga dhaaf, dhulka dhig, adoo caadi shaqarayn walaal hadal.
Ina adeer ma shaqeyn wallahi, meel baan fadhiyaaye. Fiiri, horta waxaa soo haray Sharmaaka iyo naagta la dhaho Hudo baa falanqada meesha saaran. Horta naagta la dhaho Hudo iyo Sharmaaka gar waa loo islaaree. Markaan labadooda horta iyagaa isa kaydhow. Markaan runta ka hadlo, qofka khaldan oo meel walba yaacaya oo meel walba ka muuqo ah oo maanta ninkii ay isqabeen oo ilmaha ay iska dhaleen ay is haystaan waa Hudo. La runtaa fiicane. Hudo waxa aragna iyadoo wiil khaniis ku sheegaysa. Hudo waxa aragna iyadoo caytamaysa. Hudo waxa aragna iyadoo yaandhoo daraamo soo jiidato, tiri ninkii baa ilma igu haysta, Talyaanigan joogaa, waan cararay. Soomaali Soomaali oo dhan baa u kacday, qof walba sawirkeedu qaata, asagii baa la caaya. Habeenkii uu live soo furta wuxuu yiri gabadhaa macay waa walaashay, waan raaligeliyay, waa la hadlay, annagii u helina qolkeedii waan tagna. Garaadka hala daayo, garaadka maxaa laga rabaa? Dadka u helinaya qac ka siisa, dadkoo dhan baa ogaa. Garaadka gees ha laga mara bay tiri. Hudo iyo Sharmaaka way isjecel yihiin, ha isjeclaadeen, siday waxooda u soo ceshadaan oo waxooda iskugu yimaadaanna ma yaqaanan. Hudo siday ninka usoo ceshatana ma taqaanto, asagiina de wuu tegay, nin naag yeesho, reeruu yeesho, wuu ka tegay. Wuxuu leeyahay gabadhaas waa walaashi. Ma fahamteen? Shalayna ayada afkeeda wax nagu tiri ninka garaad buu ahaa, ayada ooyaysa le ninkii Hawiye wuu iga leexday, ninkaa lahaa ina adeerowna wuxuu yidhi ilmahaygaan kaa qaadanaya, ina adeerkaba ay ceersanaysa. Ninka la dhaho Kayse, Kayse qabyaaladida u hilinayay waa asagii lahaa gaari waxaan raacnay Sawaaqroon baan raacnay, waa asagii lahaa.
Dadkii oo dhan bay qac ka soo tiri ninka garaadkan cad baan shay garaadka geesaa laga maro. Waa gaar ninka waa jeceshaha Hudo ayada. Haddana wiilal ilma adeeradeed ah, qabiilka la sheegayo, wiilal ilma adeeradeed oo Majeerteen la ah bay meel walba fushay kuhaysa. Waa khaniisyo. Moorgal oo la caayala, Moorgal waa khaniis. Naagta Hudo hadday gabar tolkeeda ka dambaynaysa tahay oo gabar xishoonaysa tahay, ninka la Sharmaaka maanta ma caayeen. Mise Hudo ayadaa meel bannaan ay sirtay. Ayadaa shalay Soomaali waxay ku caayaysay ilma adeeradeed, gabdhihii Majeerteen bay caayaysay, wiilashii Majeerteen bay caayaysay. Dee qof meel bannaana taagan tolkiisa coda u arka, dee meel bannaana laga jaranaya. Sharmaakana anigu wuxuu dee Sharmaaka waa nin aamusan. Mise Sharmaaka shalay wuxuu yidhi waa danaystay, waxbaan bartay, waan shaqaystay, ilmahayga waan biilaa buu yidhi. Gabadhaas walaasha Huddi ah hiil iyo hoolo, gar iyo gardara buu yidhi, anaa khaladkeeda qaaday. Shalay afkaasuu ka yidhi markuu leefka iyo maalinta ugu horreysay ee lahayd garaadkan la daayo. Ayadii baa hadda nin gabadhana 100 nin baa soo guursaa, si kelmi soo guursan. Hadda ayadu ninkii sheegaysa ku haysa nin baa haystaayo dembigaas ugu soo ogay. Waa nin Dhulbaantaada oo kale, waa wiil Dhulbaanta oo hore oo sawirada ay isla gelgeli jireenoo hore way ninkii haysatay. Asagiiba ismooday. Marka ninka la dhaho Sharmaake, Hudo 100% way ka khaldanta. Anigu asaga wuxuu qaladkiisa uu sameeyey asaga Ilaah waa kala xisaabtay. Mise Hudo waxaan aragnaa Hudo inay hooyo edab daran ay tahay. Anigu Hudo mid baan uga taliya inaa adeeray, wadan sharci lahaa joogtaa, wadan hormaraa joogtaa, qaylo iyo istabaqorkaan iyo hadda meel ka muuqa iyo raggaad khaniisyada ku jeeda iska daa, ilmahaaga korso. Hudo qof aan sirteedii iyo tigtaankeedii iyo bareefadkeedii aan kala aqoon social mediaha nolol ka dhigatay, dee ina adeer ma been baa sheegaynaa? Hudo hadday Soomaaliya aadayso, micid baa lacag ku leh. Gabdhuhu Soomaaliya aadaano, ilmahooda ay qarsadaano, way tagaano, hooyada ba u geeya, cidna ma ogaatee. Hudo walaal ayadaa nolosheeda waxay ka dhigtay social mediaha, qof walba ayadaa ti waxayga arka. Hudo wax u qarsoon ma jiro. Marka Hudo maxaa u haray? Inay qofka markii macaanka laga dhameeyo oo qofka la qodqodo oo meel walba ninkii ifray baa caaye la dhaho, dee qofka waa bini aadan, wuu kuu soo fariisanayaa. Mise markaa ninka ka dhuumatin, afaarihiisa dhigtin, ka leexatin, maanta la dhasho maanta Hudo wuu qabsan karaa, Hudo wuu xiri karaa, because wuxuu joogaa meel sharci leh, wuxuu joogaa meel aan aab wax uga dhigi karin, wuxuu joogaa meel in adeer aanu hiilin karin, meel asagu teetal ka haysto oo ilmihiisa uu ka qaadan karo, uu hadduu doono niman u dhiibi karo, gaalo u dhiibi karo buu joogaa. Inaysa sabatoo dhada ina adeerow de waxna waa wada dhalan dadkan, anaga isku duwna aan kala laandheere, hadalkaasaa u cad. Mise ma caayi ka dhammaanta Hudo ninka la Sharmaako. Sida Caasho ku dhacday oo gabdhihii ka horreysay ku dhacay baa Hudo ku dhacaysa. Hudo haddii wiilkeeda laga qaato, nin masayrsan oo ii sheeg naag furayna wax walba ka filo. Kuwa Soomaaliya joogo oo cidna ninka ilmaheeda cidna loo dhiibi karin baa ragga gabdhaha fur maalin walba haystaa, oo maalin walba u hanjabaa, oo maalin walba ilmaha ka qaata, oo maalin walba ooya. Nin wadan sharci lala jooga waxaa doono kugu samaynayaa. Marka Hudo waxa ay nii sheegeen ayada u bannaan inay afkeeda ka adkaato, Ilaahay barido, TikTokana ka qaylinaysa ragga khaniisiinta ku hayso iyo afxumadan iyo sokeeyaha u xoog weyntay, hubka ha iska dhigto. Anu taasaan anoo gabar ahaan ugu talinaya. Qabiil wax la dhaha iyo wax dulmi, haddii cid wax la dulmiyena wiilkaasaa la dulmiyey. Ilaahay ha laga boqo. Cid haddii la dulmiyey iyo cid haddii la caayay iyo cid haddii la aflagaaday iyo cid hadduu laandheereeyey, wiilkaasaa laandheereeyey. Aniga Hudda ari Hudda iyo ninka la balka way sameeyey, mise Hudda ay xigta saas ay tahayna, Hudda way gardaranta. 90-ka iyadoo nin khaniis qabar ku haysa wiil, iyadoo wiilal dhashay. Hudda waa naag wiilal dhashay, ayadoo nin raga ku haysaan aragnaa. Khaniis baa tahay, futadaa laga maraa, hooyadiis waa dhilo, xagaan buu mara, saan buu. Wiilkeed muxuu sameynaya? Wiilkeed waa 8 jire, muxuu sameynaya berri haddii maxaa lagu samaynayaa? Qofka u garnamaya oo dhahaya nawaryaha gabadha ka leexayaa wey raggii dhihi lahaa Sharmako war gabadha gees ka mar beecaayaysa. Marka aniga Hudo khiyaaligeeda iyo daraamadeeda in adeero lacagtii baa dhammaatay. Qofkii lacag u diryaa walba, annagu lacag maana dirjin, giftiyada dirjin ha siiyeen. Wixii kaloo khiyaalina beesha waa la isku bartay. Oohinta iyo khiyaaliga iyo dulunkana ha iska dayso Hudo. Ninka ilmaha kaa dhalana ka xishood in adeere kuma haystee. Hadduu hadda asaga caytamana ayadaa ka keentay. Ninkiibaa i caayay, ninkiibaa xagga ii fadhiyey, ninkiibaa saan yiri, ninkiibaa idabagalay. Ninka naag buu guursaday, yees, ayadoon de 100 wiil bay la sheekaystaa, guursatay, ha guursato. Marka hadalkan runta laga sheego naar waa kusoo dhisaybo.
Waayahay, horta hal arrin baa jidha balabku ciyaadhay. Waxaa maqli jiray baar sare nimaa kale baahi baa dili. Horta Huddo cid Dhulbaanta u caayaysa ma jidho. Dhulbaanta waa dad sharaf badan, waa dad qiimo badan, waa dad tolnimadii yaqaan, waa dad ehelnimadii yaqaan. Runtaa ka hadlaya aniga runtaa ka hadlaya. Soo waxaa karta maahan qof hudday Dhulbaanta u caayi karaa ama wiilkaas dartiisa Dhulbaanta ugu caayi kara ma jidho. Run baan ii sheegaya niyo qofka bini'aadanka. Aniga hadalka waxaan jeclahay, hadalka kama sinaysto, si saxda inaan u hadlaan jeclahay.
Cid u caya karta horta ma jirto. Taa waa taa maanta waa dad sharaf loo qiimo badan. Laakiin Huddo maxay tahay marka? Huddo maxay tahay? In runta la isku sheegayaa. Huddo Amuun maxay tahay? Waxay tahay ina adeer TikToka see GB oga tahay, reerkoodana GB oga yihiin, bay iyadana wadankana GB oga yihiin, iyadana waxay meel kasta GB oga tahay. Sidii wadanka Puntland markii la yiraahdo Geele, markii la yiraahdo iyo maxaa soo akhriyo baa la dhihi jiray, waa Geele naagtu eh. See Puntland GB oga yihiin, wadankana GB oga yihiin yo mudiga qofano ah waaya. Taa waa taa. Taasay TikTok horta GB oga yihiin. Dad ceshta, dad qabsada ma jirto. Waa dadkii naagta xudunteeda shalay qaawanaysa, waa naagtii iyadoo shalay qaawan, dhar la'aan ah, waxba ahaysan, waa arkaysa. Ilaahay ku dhariyay, halkaasaa u nikinaysa ilmihii iyada ee dhashay, halkaa inta mid dusha iska saartay, mid kalena dusha iska saartay. Waa naagtii nikinaysa weeyaan. Belabku ciyaadhe, ma naagtaas caaqab leh? Hadda qolka intay ku timaa tiri kiiseeyo, maxaa qaldan? Ay naagtana.